Beenta oo waxa waye wax iska soo qorqoray, xambali xambali kabtan Ayub, sida Shiine Culi oo kale oo inta ka go'an. War Shiinayo, Ilaahay ka cabsee, hadiid gadni.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin hambalyada kala go' ma lahan, laakiin muhiimadda ugu weyn ee muuqaalkani maanta aan usoo qaatay ama caawa aan usoo qaatay xilligay kuu tahayba ayaa waxa ay tahay runtii arrin aad aan ula yaabay. Horta marka ugu horeyso waxaan doonayaa Kabtan Ayuub iyo xaajiyadiisa Ifraax Sandheere inaan labadaba aan yidhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guurkiina guri kheyr, gurigiinana gurinagi guulaha ka yeelo, sababta oo ah waad iscalmateen, waad isdoorateen. Ilaahay ha isku kiin barakeeyo, gurigiinana ha noqdo mid nagaaday. Haddaba guurkaasi waxaan arkayay su-aalaad badan oo ka yimid runtii waxyaabaha ugu badan kor ayaan ka marayaa, xagga kalena muuqaalo ayaan idiin hayaa oo runtii iyagana saameyntoodii mudan waxa ay kor ka mari doonaa. Waxaan arkayay dad dhaleeceen iyo u daydayayo. Waxaan leeyahay maanta maalintii dhaleeceynta maahan ee maanta waa maalintii hambalyada. Waxaana qurux badan in aad u hambalyeysaan walaalkiin si uu ugu nagaado gurigiisa iyo guurkiisana ugu noqdaa mid uu ku nastaa oo ku nagaadaa. Dadkii qaar waxay sheegayeen ama ay soo hadal qaateen in uu lacagtani uu ku guursaday ay tahay tii uu ka sameeyey barnaamijkii TikTok live-ka. Xitaa hadduu taa ka sameeyey, waxaad u aragtaan inaad idinka ku caawiseen walaalkiin weeyaan. Waa wiil Soomaaliyeed, maantana wuu idinka mudnaa, laakiin si farsamo leh, qurux badan, qiimo badan ayuu idinkaga sameeyey, waana qurux saad. Waxaana leenahay dhammaanteen, waxaan leenahay hambalyo. Taas ayaan kaaga hambalyeynaynaa, guurkaaga ayaan kaaga hambalyeynaynaa. Laakiin Shariif Axmed oo runtii aad wada taqaanaan, inta badanna ah qof aad u dacayad badan, ayaa waxa uu arkay muuqaalo loogu hambalyeynayo Kabtan Ayuub. Kadib waxa uu leeyahay ama uu ka hadlayaa Shiino Culey ayuu soo hadal qaatay iyo ninka la yiraahdo saaxiibkiisa kale Cabduqaadir Bows ayuu soo qaatay. Wuxuu dhahay raggaasi af ayay ka hambalyeeyeen, anu laakiin af inaan ka hambalyeeyo ma doonayo, waxaan doonayaa inaan ficil idiin raaciyo ayuu leeyahay Kabtan Ayuub iyo xaajiyadiisa Ifraax Sandheere. Wuxuu leeyahay anu inaan ficil idiin raaciyo ayaan doonayaa, laakiin awooddeeda waxa ay tahay intaasi weeyaan. Marka waxaan doonayaa hadal ahaan ma buuxshee, bal ila soo daawada.
Walaalayaal, aniga Ayubow walaalow, aniga tabarteyda intaanay noqotay mataqaanaa inaan aniga ma ihi dadka beenbeenta oo waxa waye wax iska soo qorqoray, xambali xambali kabtan Ayub, sida Shiine Culi oo kale oo inta ka go'an. War Shiinayo, Ilaahay ka cabsee, hadiid gadniyo, isxoreyniyo. Cabdiqaadir Bosk iyo Cabdiqaadir Bosk waaba aqaanaaba, nin Abgaal Abgaal lacag kama baxday, waaba aqaanaabe. 100 hadduu dhiiba Cabdiqaadir Bosk been kushan ku shan habeen ma seexanay. Abgaal Cismaan dabacadaas waa leeyahay, wallahi bilow. Mujeedaa waxa waaye barfuun Dior waaye, waa very high class, very high quality. Kana saabuuntii waaye, waxa waaye oo Diorka waaye, kana barfuun kale waaye. Marka waxa waaye baaba ani hadiidan waxa waaye mataqaanaa arooska.
Waad soo aragteen oo waxa uu ugu u waday barafuun ama cadar sida ay dadka qaar u yaqaanaan iyo deodorant iyo inuu yahay face wash ayaan jeclahay ama cream jirka, jeelka jirka lagu meero inuu yahay, mid ahaan mid ayuu yahay. Kadib waa uu ugu hambalyeynayaa, waxa uuna doonayaa inuu gaarsiiyo. Haddaba dad badan oo dhaleeceen iyo wax la daba taagan ayaa jirto. Ninkan wuu guursaday, Allah u barakeeya waa inaad dhahdaan keliya waxa inooga filan Kabtan Ayuub Allah u barakeeya weeyaan. Kabtan Ayuub xilliga uu dagaalamayo waa gaar, xilligaasi waa iska celin karnaa haddaan doonana, waan yacni sidaan doonaa loo dhaqano. Laakiin markii ay xaajo guur tahay ama dagaal kale oo ka baxsan oo dadka uu yahay, waxaa qurux badan mar walba inaan isgarab taagnaano, inaan isku muujino isgarab istaag. Waxa uu yahay qofkan isaga ayaa ah, waxa uu yahay isaga ayaa wanaag hadday tahayna ugu fiican tahay, xumaan hadday tahayna ay dhibaysaa. Laakiin maanta ma ahan maalintii aan colaadinaynay ama aan caynaynay ama aan u raadinaynay qiil ama aan u raadinaynay ceebo ama aan waxyaabo badan oo aanan isaga u qurux badnayn annagana inoo qurux badan aan u raadinaynay. Maanta waa maalintii hambalyada, maanta waa maalintii aan dhehaynay hore u soco, maanta waa maalintii aan dhehaynay guulayso, maanta waa maalintii aan dhehaynay waxaad noqotaa. Waxaan arkayay dad badan oo si qurux badan ugu hambalyeynayo. Kow waxaa ka ahayd Farxiyo Kabayare oo hambalyo weyn u hambalyeysay. Laba waxaa ka ahayd Ilkacase Qays. Waxaa kaloo soo hambalyeysay gabadha aad wada taqaanaan, fanaanada Nasteexo Indho. Dad badan oo fanaaniin ah oo runtii aanan af kusoo koobi karaynin ayaa si qurux badan ugu mahadceliyey. Kuwa Natasha ka mid ahayd, Way badnaayeen, hal iyo laba maahan. Xitaa Kiin Jaamac ayaan arkayay oo iyadana page-keeda uga macnaha uga hambalyeynayso. Keliya malaha waxaa ka dhinaaba annaga iyo in yar oo naga sii dambeyso iyo in kaleeta aanan diyaar u ahayn inay u hambalyeeyaan. Intaas inay naga wada dambeeyaan ayaan u malaynayaa. Laakiin waxaan leeyahay, mar walbo markii ay dagaal inoo tahayna waa inoo dagaal, laakiin markii ay xaajo halkan marayso waa marka keliya ee layskugu baahan yahay gurmadka laysaga baahan yahay. Ma lahan qofna lacag sii ma lihi, qofkii hadiyad siin karo waa gaar oo ama la dhow ama u joogo, laakiin waxaa kaaga filan oo yacni aad u wanaagsan in aan u hambalyeeno reer Siriicaad. Waxaan rajaynayaa horta inaad aad isku muujin doontaan maanta, waxaad tihiinba in aad bannaanka soo dhigan doontaan wax allaali waxaad tihiin, wanaagga idinku jiro iyo Kabtan Ayuub waxa uu haysiin inaad bannaanka soo dhigan doontaan ayaan rajaynaya. Inta colaadda iyo xumaha niyadda ugu haysan waxaan leeyahay, maanta waa uu guursaday, waxaa laga yaabaa inuu meesha uu ku degi lahaa ee tahay meeshuu Ilaahay ugu talagalay in uu ku dego oo saaxadan dagaalka kaga baxaya inay meesha taa laga yaabaa. Aan u duceyno oo aan dhiraahno Ilaahay ha kugu dejiyo. Guurkana sidiisaba waa ka warwarhaysiin, waa meel lagu qabowsado, meel lagu dego waaye, meel ay nafta ku xasisho waaye. Marka waxaa qurux badan inaan maanta aan ugu sii duceyno si uu u noqdo qof fiican oo aanan marnaba qalalaaso iyo buuq dadna dambe aysan qof dhex marin. Laakiin haddii aan niyadda ku hayno xumaan, amaba aan niyadda ka haysano, ama aan niyadda ka jijiidno, ama aan niyadda ka xumeyno, waxaad ogaataan qofka uu sii fogaanayaa. Keena dhow, keena quruxda badan, keena sharafta badanna aan ilaashano, keena xunna aan ilaashano. Mid walbo annaga ayuu inaga mid yahay, annaga ayuuna yahay. Haddii uu gafana annaga ayuu naga baxay, haddii uu soo noqdana annaga ayuu noo soo noqday. Marka mar walba waxaan ula jeedaa hambalyada iyo tahaniyadda iyo yani hore u socodka aan isku taageerno. Guur markay tahayna iskaabulo badan inay xanaaqdaan laga yaabaa oo macnihii niyadda wax uga hayeen ama inta rabtay ama qaar badan oo ilaashanayo dhufays ku jiray in ay soo yara waa suurtagal. Laakiin intaas waxaan leeyahay, isaga waxaa ahayd inuusan idiin qornayn ayaa suurtagal ah. Qof waliba waxa uu niyadda ku hayo oo wanaag ah oo qurux ah oo aanan xumaan ahayn, Ilaahay ha u sahlo oo gacanta midig ha ka siiyo. Inta samaha jecel oo dhan ay Soomaaliyeedna, meel walbood caalamka aad ku nooshihiin, nagaada oo sugnaada oo inta cimrigiina ka hartay wanaag iyo qurux ku dhammaysta. Inteena xunna ma habaarayno, ya waa inaga mamnuuc. Inteena xunna Ilaahay ha inoo soo hagaajiyo oo ha inoo qurux badnaysiiyo oo sida aan rabno Allah inooga dhigo. Kabtan Ayuub, mar kale ayaan ku leeyahay saaxiib.
Waxa loo dabaaldegayay hawa loo durbaantumayo waa dadabgalkiine daawada daawada
Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed mid soo badiyey, sababtoo ah haddii aad ubad kusoo zaa'idisay kaliga kumaad soo zaa'idinin ee tiradeennana waa badisay. Horta intaa meeshaas inaa ka fahna ayaa qurux badan. Annagana wuu nuu soo zaa'idiyey, isaga keligiis naftiisa umuu soo zaa'idinin. Marka mar walba waxaan ku leeyahay, shariifka ha lagu daydo, shariifka ha lagu daydo, hadiyadaha ha loo geeyo inta u dhow, baqaylnimada ha la iska daayo. Aawashiina Culey iyo dadka wax laga sheegaya iyo boos, intaad nafis gelisaan u geeya hadiyad ninka, aadna ugu soo hambaliyeeya haddii uu meela dhaxa idinkaga tegay ama aad idinkana aad kolley xaasas ayaa leedihiin qaarkiin. Waa intaas, waa kaftan, xumaan haya arkina. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Ismuujiya, videogana aad u share gareeya. Inta aan muuqaalkan mid lamid ah aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillahi iyo is arag dambe oo xiiso badan.